Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuun Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar, oo ka mid ahaa injineerada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, islamarkaasina wakhtigan gacanta ku hayay biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud, kaalin lixaadlena ka soo qaatay jidadka laga hirgeliyey guud ahaanba dalka Somaliland. Aaska marxuunkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seele iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo aqoon-yahan, siyaasiyiin, culimaaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Kadib markii salaadii jinaasada lagu tukaday marxuumkaasi ayaa waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay, isla markaasina tacsi tiiraaye lagu diray madaxdii kala duwanee, siyaasiyiintii, madax dhaqmeedkii, culimaaudiinkii iyo dadkii kala duwan aaskaasi kasoo qayb galay, waxna Ilaahay uga beriyeen.
Waxaan maanta halkan u joognaa geeridii naxdinta lahayd ku timiday marxuun Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar, oo ahaa injineerkii guud ee waddooyinka Somaliland, oo ummadda reer Somaliland wada garanayso. Anoo magacii qaranka ku hadlaya iyo magacaygaba, waxaan tacsiyakan uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan shacabka reer Somaliland meelu joogaba.
Saaxiibbaannu ahayn, muddo dheer baanu isnaqaanay. Halyeed qarankan ka baxay weeyi. Maanta oo aynu joogno wuquufka Carafa ayaynu buddhigaynaa.
Waxaan ahladii au ka dhashay ee u horrayso moogtahay caailadda Sheekh Cali Jawharna sabir iyo iimaan baan leeyahay.
Injineer Cabdilaahi an waxaan leeyahay waxaa inoo muujinaysaa inuu nin khayr le ahaa maalintuu go'ay oo ah 10-kii Dulxija.
Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ilallahi anfacuhum." Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka ka dadka waxtara. Dhammaan waxaynu qiraynaa Injineer Cabdilaahi inuu ahaa qof waxtar leh.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Injineer Cabdilaahi, innagana inooga daba naxariisto.
Ilaahay samir yaman haynaga siiyo Injineer Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Geeridu waa xaq. Ilaahay maalin khayr qabu dhintay, janna firdowsaha ka waraabiyo.
Inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo la xidhiidhiyo ehelkiisii baan Ilaahay u baryaynaa. Waxaa maanta halkan ku aasan dad waaweyn oo culummo ah oo aynu jeclayn ayaa intan ku jirta.
Waa kolley tiiraanyo qaran oo runtii aan ku koobnayn gobol iyo goobo gaara. Wuxuu ku calaamadaysnaa horumarka iyo wanaagga. Samirka uu lahaa iyo aqoonta uu lahaa waa la sheegay.
Inanka injineerka ee qoyskayga ka baxay, Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii jannaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo dembi dhaaf iyo makfiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Somaliland ee aaskiisa ka soo qayb gashay, si heer qaran uga soo qayb gashay.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa mowdka. Halkan waxaan u joognaa maanta aaskii Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo ahaa nin qaranka Somaliland ku weyn.
Ayaa khayr loo go'ay, maalmo khayr loo go'ay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa maalmihii haddana la ammaanay, Ilaahay ammaanay, kitaabkana laynoogu sheegay. Allah u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaalaa qabriga ha u nuuro, ha u naxariisto, dembigiisiina ha dhaafo, jannatulfirdowsana ha ku casuumo Injineer Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Ilaahay naxariistanaa siiyo. Nin bashaashi oo bulshadoo dhan wax isku yihiin buu ahaa. Nin hal abuurla buu ahaa, xitaa af Soomaaliga iyo erayada suugaanta ee lagu hadlo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.